Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaanba, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu cibaadadiisa nagu arsaaqo, uu naga dhigo kuwa cibaadada u guta sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali yahay, leylatulqadriga ee khayrkana uuna waafajiyo. Walaalayaal, farxadda lagu farxo munaasabadaha naxariista iyo dembi dhaafka leh waa umuuraha ay habboon tahay in quluubta dadka muslimiinta ah laga helo oo ay macaankaas dareemaan. Marka lasoo dhoweynayo bisha Ramadaanna, sida uu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, fadliga Eebbe iyo naxariista arrintaas ha ku farxeen mu'miniintu, iyadaa ugu khayr badan waxa ay kulminayaane. Waa suuradda Yuunus, aayadda 58aad, taasoo loola jeedo in ay ka khayr badan tahay waxa aad urursateen ee gacmihiinna ku jira ee quruxda adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda ah, ay farxaddaasi aad khayrkaa ku farxaysaan ay ka khayr badan tahay. Waayo, in Ramadaan aad gaarto waa nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal waxaan oran karnaa waa nicmada ugu weyn, taasoo aad ka helayso daacadii iyo u dhowaashadii Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa bishaan soo degaya dembi dhaaf, naxariis, naartoo layska xoreeyo, barako, waana arrimahaas kuwa keensanaya in lagu fadxo fadligaasi xagga Ilaah nooga yimid. Haddaba walaalayaal, farxaddaasuu qofka mu'minka u ordaya dhankeeda waa mid ay ka dhalanayso helitaanka naxariista, dembidhaafka iyo naarka xoreyntaas uu qofka mu'minka ah rajaynayo, taasoo ku dhisan hadba dadaalkiisa uu waday bisha Ramadaan iyo sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudo. Marka qofka mu'minka ah uu maalinka ciidda noqdo mid loo dembi dhaafay oo uu helo abaalmarintii xagga Allah uga timid subxaanahu wa tacaala, aad ayuu u farxayaa. Maxaa yeelay, qofkii soomanaa haddii uusan Ramadaanka dhammaadkiisa helin dembidhaaf iyo naxariis iyo naarta oo laga xoreeyo, maxaa kale oo uu ku farxi karaa? Sababtaas awgeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay bishaaro aada u weyn oo qofka muslimka ah bishaan Ramadaan ku tirtirsiinaysa inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Lisaa'imi farxataan." Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxatun xiina yuftir, mid waa markuu afuro, maantao dhan isagoo gaajaysnaa uu soo soomay, tartiib iyo raaxa uu ku afuro. Farxadda labaadna waa marka Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu la kulmayo. Waxaa kaloo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, ama farxadda adduunyadaba aan idhaahdee, loola jeedaa adeecidda Allah subxaanahu wa tacaala, naxariistiisa iyo dembidhaafka xaggiisa iyo naarta oo laga xoreeyo. Farxadda aakhirana waxaa loola jeedaa waxa ajar iyo wanaaga ee qofka muslimka Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala u yaala oo aan la qiyaasi karin. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran waacdama ajra wastaqfiru llah in Allaha gafuuru raxiim. Waxa Ilaahay agtaada ku yaala ayaa ka khayr badan, waana abaalmarinta weyn ee uu noo sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ee uu yidhi jannada waxaa ku dhex yaalla albaab la yidhaahdo Arrayaan, waxaa ka gelaya keliya dadka sooman, qayrkoodna kama gelayo. Riwaayad kalena waxay ahayd cid kale oo aan ayaga ahayn kama gelayo, markii ay galaanna maaragta waa la xiraya. Riwaayad kale waxay sheegaysay qofkii galaa wuu ka cabayaa, qofkii cabbaana weligii dambe ha raadi maayo. Farxaddaas munaasabadda dembi dhaafka waa xaalka la doonayo inay dadka mu'miniinta ku sugnaadaan, taasoo ka saaraysa murugada iyo dhibaatada arrimaha ku hareeraysan, islamarkaasna ka dhigaysa kuwa ku bishaaraysta fadliga iyo naxariista xagga Alla subxaanahu wa tacaala uga timid, iyadoo markaa ay waajib ku tahay iyagana inay dadaalaan oo dhexda u xirtaan sidii ay farxaddaas ku heli lahaayeen, oo ay sameeyaan dadaal dheeraad ah oo dembigaas looga dhaafo. Bisha oo dhanna ay ku dadaalaan acmaasha wanaagsan ee faraha badan, sida Qur-aan akhriska, sadaqada, khayrka oo laysfaro. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa kariim, mana uu hoojin doono, kumana uu maaragtay kamana uu xarimayo dembi dhaafkiisa, naxariistiisa iyo naarka xoreyntiisa. Munaasabadan uu addoommadiisa u furay inay noqoto wadadii ay u mari lahaayeen farxadda Rabbigood agtooda u taalla ma uu ka qadinayo. Islamarkaana Ramadaanku waa midkii noqon lahaa wadadii Alla kacabsiga ee sababta u noqonaysay in aad kasbato jannada iyo wanaagga Ilaahay agtiisa yaal.
Ku dadaal bishaan inaad cibaadaysato, ku dadaal khayrka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu sida uu Ramadaanka noo gaarsiiyey uu naga dhigo kuwa cibaadada u guta sida uu Ilaahay ka raali yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.